Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadalhayo. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelka, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisay muuqaalka noo la gareeya. Waxaan ku bilaabeynaa tartanka loo yaqaana Finalissima ee dabcan gabdhaha loo dhigay, sidoo kalena u dhexeeya xulalka Ingiriiska iyo Brazil. Waxaa koobka hanteen xulalka gabdhaha dabcan Ingiriiska oo qaaradda Yurub matalaya. Finalissima horaa loo ciyaaro. Waxaan ka warqabnaa Talyaaniga Argentina iska hor imaaday qaybta ragga, waxaana ku guuleysteen xulka Argentina oo Talyaaniga ku baashaaleen, saddex gool ku dhufteen. Sidoo kalena, saaxiibada qiimaha badan, waxaan ka warqabnaa tartankaas xiisaha badan in UEFA iyo sidoo kale kuwiisha xiriir CONMEBOL ee Koonfur America ka jiro in loo dhigo labada dal ay soo qaadaan tartamada dhankaas laga ciyaaro. Saa darteed haatan sheekada dhanka habla ee garoonka Wembley lasugu imaaday, gabdhaha Brazil oo Copa America wateen iyo gabdhaha Ingiriiska oo qaadeen koobka qaramada Yurub. Ciyaarta 1-1 kusoo idlaatay. Weliba gabdhaha Brazil xilliga dhimashada barbardhac la imaadeen, Alves da Silva ciyaarta ka dhigtay 1-1. Sidoo kalena gabadha lagu magacaabo Tony ayaa Ingiriiska hogaan ku dhiibtay. Goolkulaad markii laisla tagana 4-2 waxaa ku badiyeen gabdhaha Ingiriiska oo ku guuleysteen taariikhda koobkii ugu horreeya Finalissima oo la dhex dhigay markii la fiirsho gabdhaha soo qaadaan koobka qaramada Yurub iyo gabdhaha soo qaada tartanka dabcan Copa America. Ingiriiska gabdhahooda waxay ku jiraan waqti fiican, haatana 30 kulan ugu dambeysa waa unbeaten. Tani waxay u tahay marka diyaargarow wanaagsan gabdhaha Ingiriiska, ayadoo xagaagan uu bilaaban doono koobka adduunka hablaha dhankaasi Australia iyo New Zealand lagu qaban doono. Halka Brazil oo ciyaartooy fara badan dhaawac ka ahayeen kulankan bandhig fiican ay sameeyeen, waxayna diyaar u yihiin summerka koobka World Cupka ee dabcan la wada ciyaari doono. Garoonka Wembley waxaa soo galeen 83,132 taageera leh, kuwaasoo inta badan garab taagnayeen gabdhaha Ingiriiska oo ku guuleysteen koobka Finalissima. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta la hadlaya qeybka. Frank Lampard ayaa soo celiyay dhoola cadeynta xerada tababarka kooxda Chelsea kadib markii la arkay inta badan ciyaartooyda Chelsea oo dhoola cadeynayaan. Xerada Cobham waxaa ka dhacay isbedel xoogan. Macalinkii ah Graham Potter waa laga racadeeyay kooxda. Sidoo kale tan Lampard ayaa kusoo laabtay xilli ciyaareedka inta ka dhiman kooxda inuu hogaamiyo. Lampard wuxuu soo celiyay dhoola cadeyntii, taktiigii, xeeladii lagu yaqaano ciyaartoy inuu dhex galo. Waxaa la arki karaa in muddaa kadib xerada Chelsea isku bedeshay mid dabcan farxad ka muuqato iyo isdhexgal. Lampard Chelsea hore u hogaamiyay intii u dhexeysay 2019 ilaa horaantii 2021, markaasoo kooxda laga raacdiyay. Laakiin hadda wuxuu dhahayay maamulka Chelsea soo waceen, Chelsea waa koox igu weyn, sidaasaan ugu soo laabto ka dhawaajiyay naadiga. Xilli ciyaareedka inta ka dhiman 44 jirkan asiga Blues hogaamin doono. Lampard marka Chelsea wuu imaaday, isdhexgalkiina wuu bilaabay, ayadoo ciyaartooyda badankooda ay ka muuqatay kaftan, dhoola cadeen. Wuxuuna u diyaaranaa weekendigan kulanka Sabdiga ay wajihi doonaan kooxda Wolves, kadibna waxaa u xigi doona toddobaadka bartamihiisa inay la ciyaari doonaan kooxda Real Madrid lugta koowaad ee UEFA Champions League rubac dhamaadkiisa. Chelsea haatan waxay fadhiyaan kaalinta 11aad ee kala sareynta EPL. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybka ciyaaraanka lagu magacaaba Joao Cancelo qiraya inay sugaysa xagaa dhib badan, sababtoo ee Man City uu kasoo tegay kadib markii Guardiola isku dhaceen. FC Bayern Munich dabcan macalinka cusuba imaaday Thomas Tuchel oo go-aanka uu qaadan doono lama ogo. Sidoo kalena ciyaaraankan City waxay duldhigeen 70 milyan oo lacagta euro ah. Haddaba Joao Cancelo ka hadlaya mustaqbalkiisa wuxuu sheegay Bayern markuu dooranayay inuu ku doorto fursadda taala Allianz Stadium iyo sidoo kalena tahay koox guuleed, haatanna uu rajeynaya projectgaas qayb inuu ka ahaado. Laakiin wuxuu leeyahay waxaan qiraya xagaaga wax dhici doona ma aqaan. Halkan waxaa u imaado ka dhawaajiyay shaqo inaan qabto, shaqadan qaban doona ayuu ka dhawaajiyay 28 jirkan Boortaqiiskana. Warbaahinta Jarmalka waxay daabaceen maalmo ka hor macalin kooxda Bayern ku cusub Thomas Tuchel inuusan u baahnayn oo dib loogu celin doono dhankaasi kooxda Man City, ayadoo warbaahinta Ingiriiskana ay sheegeen Cancelo inuu City kasoo cararay kadib markii Guardiola isku dhaceen, kursiga keedka u geliyay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimo badan, falgalan caayana ka dhalanaya Argentina oo kusoo laabteen qiimeynta FIFA ranking muddo 6 sana kadib. Waxaan ka warqabnay qiimeynta ugu dambeysa FIFA ku dhawaaqan oo dabcan bilaha ah in Argentina kaalinta koowaad ay la wareegeen, Brazilna u dhaceen kaalin saddexaad. Argentina kulamada saaxiibtinimo ee ugu dambeeya waxay garaaceen Panama iyo Curacao. Sidaa darteed waxay kaga dhigan tahay marka in haatan Argentina ay kaalinta koowaad galeen qiimeynta FIFA rankingka iyagoo world champion ah. 6 sano kadib ay kusoo laabteen kaalinta koowaad, halka Brazil guuldaro ay kala kulmeen xulka Morocco, waxayna u dhaceen kaalin saddexaad. Qiimeynta FIFA rankingka waa bille oo lasoo saaray bil kasta. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Argentina waxaa isugu soo beegmaysa xilli ay koobka adduunka qaadeen, Messi 100 gool uu gaaray. Sidoo kalena haatan dabcan qiimeynta FIFA ranking ugu dambeysana ay la wareegeen. Haddii aan fiirino qiimeynta ugu dambeysa FIFA ranking lasoo saaray, Argentina kaalinta koowaad ku jiraan, waxay total points dhibcaha guud ay haystaan 1840 dhibcood ay la imaadeen sida u diiwaan gashan. Waxaa labaad ku jiraan Faransiiska oo haystaan 1838 dhibcood. Brazil kaalin saddexaad ay u dhaceen, waxayna haystaan 1834 dhibcood, halka afraad ay ku jiraan Belgium oo haystaan 1792 dhibcood. Ingiriiska waxay ku jiraan kaalin shanaad qiimeynta FIFA rankinga bilaha, waxayna haystaan 1792 dhibcood. Kaalinta lixaad waxaa ku jira Netherland ama Holland oo haystaan 1731 dhibcood.
Halka Croatia ay ku jiraan kaalin toddobaad, waxay haystaan 1730 dhibcood. Italy waxay ku jiraan kaalin sideedaad, waxay haystaan 1713 dhibcood, halka Portugal ay ku jiraan kaalin sagaalaad, waxay haystaan 1707 dhibcood. Dhinaca kalena markii aan fiirino, Spain ayaa ku jiraan kaalin 10aad, waxayna haystaan 1682 dhibcood. Xulka Morocco wacdara dhigeen koobka adduunka. Sidoo kale marka la fiirsho ciyaarihii saaxiibtina Brazil dhawaan garaaceen, waxay joogaan kaalinta 11aad ee kala sareynta qiimeynta FIFA rankingka, ayagoo haystaan 1677 dhibcood, waana dalka Afrika ee haatan ugu sarreeya qiimeynta FIFA rankingka iyo dalalka caalamka. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybka ee ninkii CR7 waxaa lama diidi doono Ronaldo. Waa Ronaldan ka hadleynaa in macalin Jose Mourinho uu imaado gudaha Sacuudi Carabiya, sidoo kalena kooxda Al Nassr uu la wareego. Warbaahinta Talyaaniga waxay daabaceen 24 saac ka hor Jose Mourinho in gudaha Sacuudi Carabiya looga gacan hatina, Al Nassrna diyaar u tahay sanadka inay siiyaan 120 milyan lacagta euro ah iyo ka badan. Saa darteed waxaa le marka Ronaldo ma diidi doono mar labaad in la shaqeeya ninka lagu magacaabo Jose Mourinho. Qorshaha Sacuudi Carabiya ay leen waxay tahay horyaalkooda inay ka dhigaan mid global dunida idil saameyn ahaan qabsado. Ronaldo haatan ku sugan, Jose Mourinho hadduu imaado waxaa qasabay soo jiidashada ciyaartooyda caalamka inta badan in horyaalka ay sii kordhi doonto. Marka Special One waxaa le waxaa halkaas kusoo dhaweyn doona CR7 haddii uu diyaar u yahay xilli ciyaareedka markuu soo idlaaday Italian Serie A inuu ku biiro kooxda Al Nassr. Qandaraaska kula jiran dabcan Jose Mourinho kooxda kubadda cagta ee Rome wuxuu ku egyahay June 2024. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta la hadlaya qeybka Thiago Alcantara kusoo laabto bar kooxda Liverpool. Isbaanishka in muddo ayuu ka maqnaa kooxda Liverpool, wuxuuna isku diyaarinaya weekendigan kulanka dhexmari doono Liverpool iyo Arsenal qayb inuu ka noqdo. Kani waa 31 jir, qandaraaska Liverpool kula jira wuxuu ku egyahay June 2024. Tan iyo waxaa le in muddaa kooxda ma uusan u ciyaarin, waa saaxiib dhaawac, laakiin Alcantara haatan tababar adagu sameeyey, wuxuuna diyaar u yahay kulanka Arsenal Liverpool dhexmaraya qayb inuu ka noqdo. Sidoo kale Luis Diaz isagana fit waa, wuxuu diyaar u yahay ciyaaraankan kooxda inuu caawiyo. Waxaa la leeyahay Diaz oo 5 bilood kooxda Liverpool ka maqnaay iyo sidoo kale Alcantara muddo 2 bil ka maqnaay kooxdan kusoo laabteen, waxayna diyaar u yihiin inay dabcan ka caawiyaan Klopp iyo kooxdiisa jaha wararka ay ku jiraan ay ka saaraan si ay Liverpool ugu dagaalamaan kaalinta afraad, laakiin kooxda Liverpool waqti ayaa ku socdo. Dhinaca kale tan waxaa le Stefan Bajcetic iyo Naby Keita, labadan ciyaartooy kulankan qayb kama noqon doona maadaama weli ay dhaawac yihiin, xilli dabcan Klopp uu rajeynaya kooxdiisa inay wadada guulaha kusoo laabtaan kana badiyaan naadiga Arsenal, laakiin shaqo badan midaas u baahantahay maadaama Liverpool labadii kulan ugu dambeysay Premier League ciyaareen wax guul aysan gaarin, City oo afar gool kusoo dhufatay iyo barbardhac 0-0 oo ay la galeen kooxda Chelsea. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka ninka u shadantay gudaha Sacuudi Carabiya waa Anderson Talisca oo ka tirsan kooxda Al Nassr. Wuxuu go'aansaday inuu sii joogo kooxdiisa xilli dabcan baadi goob ugu jireen qaar kamid ah kooxaha Turki iyo kooxaha Yurub, laakiin Al Nassr wuxuu ka qaatay haatan heshiis gaaraya June 2026. Talisca waxyaaba usii jooga waxaa qeybka ee kooxda Al Nassr cilaaqaadka wanaagsan ee CR7 kala dhexeeyo iyo sidoo kale dabcan marka la fiiriyo sida ay taageerayaasha u jecel yihiin. Wuxuu ku dhawaaday xitaa bishii Janaa inuu isaga tago kooxda Al Nassr, laakiin hadda wuxuu doortay inuu kooxda sii joogo. Starkan Braziliyaanka ah kana mida xidigaha Al Nassr ee ku duusho. Marka Talisca contract dheer oo gaaraya June 2026 ayuu ka qaatay kooxda Al Nassr. Ugu dambeyntiina sheekooyin kubadda cagta waxaa qaybka ninkii Christian Eriksen wuxuu kusoo laabtay tababarka Manchester United. Waxaa la arkay asigoo ciyaartooyda ku dhex jira tababar adag dabcan dhammaystiran sameynayo. Sidoo kale tan starkan waxaa lagu wadaa qayb inuu ka noqdo kulanka Man United weekendiga in la ciyaari doonaa kooxda Everton. Waxaan ka warqabnaa Eriksen inuu muddaa ka maqnaa kooxda United bishii Janaayo dhaawac halis badan oo soo gaaray, laakiin waxaa le akhbaar wanaagsan u tahay kooxda Manchester United kusoo laabashada Danishkan, xilli ciyaartooyda kooxda qaarkood ay ka daaran yihiin, Casemiro ka ganaaxan yahay. Marka Erik ten Hag kooxdiis waqtigii loo baahnay ayay kusoo laabtay Christian Eriksen xilli ay kooxdan u dagaalamaysa kaalinta afraad. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo intaasaan kusoo idlinaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.